بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyihii agaasimihii hore xilka wareejiyey, agaasimaha cusub ee haatan xilka la wareegay, taliyaha booliska Soomaaliyeed, kaaliyaasha hay'adda, taliyaasha qeybaha iyo taliyaasha kala duwan, agaasimayaasha, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alfleyda iyo dableyda, bahda NISA, waxaan ku salaamahayaa iyo bahda saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudane madaxweyne, munaasabadtan maanta halkan xilwareejinta ka dhacday waa munaasabad aad iyo aad muhiim noogu ah oo aad iyo aad muxuu ahaa taariikh u leh. Maxaa yeelay waxaa la joogaa xilligii nimankii khawaarijta ahaa ay sii taagdaraysanayaan, insha Allahu tacaala, Soomaaliyana ay marayso isku tashi ay ayada iyo amnigeeda isku tashanayso. Iyadoo halkaas ay marayso, waxaan rabaa madaxweyne, mudane madaxweyne, inaan hortaada ka caddeeyo uuna mahadceliyo dhammaan hay'adaha amniga, hadday ahaan lahaayeen hay'adda haatan aan dhex joogno ee NISA iyo booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddooyinkii aan wasiirka amniga aniga u ahaa oo halkan aan joogay, wada shaqayntii ay wada shaqeeyeen iyagoo amniga ah iyo gobolka Banaadir maamulkiisa iyo maxaa la idhahdaa iyo degmooyinkiisa, taasoon dhihi kara wada shaqayntaas aadka u qotada dheereed waxaa lagu helay amniga maanta laga sheekeynayay ee caasimadda gobolka Banaadir muxuu ahaa ka hergelay. Haddii ahaan lahayd ka hortagii laga hortagay ama laga suuliyey qaraxyadii dalka muxuu ahaa aad magaalada uga dhici jiray, hadday noqon lahayd maxaa la yidhahdaa shabakadihii isku xirnaa ee maxaa la yidhahdaa ama samayn jiray muxuu ahaa falalka argagixisada ah la dagaalankoodii, oo aan leeyahay haddayna isku xirnaan lahayn taliska booliska iyo taliska nabad sugidda iyo militariga Soomaaliyeed, gaar ahaan nimanka la yidhahda xasilinta ama bolis militaria, hadday ahaan lahayn iyo gobolka Banaadir oo la shaqaynayo, quruxdan iyo wanaaggan muxuu ahaa lama gaareen. Waxaan filayaa, mudane madaxweyne, maadaama haatan lagu jiro horumarkan haatan laga sheekeynayay, waxaan rabaa inaan hortaada ugu mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad taliska ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed oo hoggaanka hadda tegey laga bilaabo oo la bedelay, saraakiishii ka hooseysa ka hoos shaqeynaysay, heer maxaa la yidhaahdaa ku-xigeenadiisa ha ahaadaan ama kaaliyaashiisa ha ahaadaan, heer gobol ha ahaadaan iyo heer degmaba, sida ay har iyo habeen u soo jeedeen. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa war hela tale helo. Howl lama geli lahayn ama muxuu ahaa nimanka khawaarijta lalama dagaalami lahayn haddaan war laga helin. Wardoonkooda oo aad iyo aad heer sare aan ugu tilmaami karo iyo wada shaqayntii ay wada shaqaynahayeen oo aan aad iyo aad ugu tilmaami karo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa agaasimihii tegey iyo saraakiishii iyo mas'uuliyiinta la shaqaynaysay. Saas si la eg agaasimaha cusub oo yimid oo horeyna maxaa la yidhaahdaa meel fiican uga tegey, haddana meel fiican uga yimid, waxaan rabaa inaan maxaa la yidhahdaa asaguna aan u mahad celiyo oo idhahdo soo dhawow, oo bahashu waa qor isu dhiibe. Maxaa la yidhahdaa shalayta meeshii lagaga muxuu ahaa uga dhiibtay ninka la yidhahdo agaasime Sanbaloolshe ayuu maanta kugu dhiibay, oo ay taariikhdu 14-ka bisha Juun insha Allahu tacaala 2025-ka. Waxaan filayaa qodobadii tiirarka afarta ahaa oo halka aad ka soo jeedisay waa tiirar aad iyo aad loogu dirsaday, ama aan dhihi karo waa tiirar aad iyo aad muhiim u ah oo aan muxuu ahaa ka ambaqaadi karno insha Allahu. Iyadaasaana lagugula shaqayn doonaa, laguguna garab istaagi doonaa. Sidii ay maxaa hore u sheegayna, taliyihii booliskana waa fadhiyaa, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo asaga carcar qabo oo maxaa la yidhahdaa cabboon baa yimid oo asagana hadda joogo, oo weliba aan isleeyahay shacab ma ahane, waa sargaal ciidamada ah ama waa jenaraal ciidamada ah. Waxaan ku faraxsanahay marka haddii jenaraal ciidamada oo amniga aad u yaqaano uu yimid maxaa la yidhahdaa gobolka Banaadir, adigana aad soo noqotay, maxaa la yidhahdaa saraakiisha kale ay shaqaynayso. Waxaan filayaa wax yar baa noo dhiman. Maahmaah baa jirta la yidhaahdo sac 9 bilood joogo iyo sabuul caanaysta siriq baa u dhexayso. Siriqda yarta ah oo u dhexaysa inaan ka saarno oo sici uu noo dhalo, sabuulkiina aan soo goosanno oo ah nabad. Nabaddaas ayada aan ku dardaarmaynaa.